Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta ku dhawaaqday xukunka kama dambaysta ah ee Daadir Cali Cismaan iyo Cabdulaahi Cali Cismaan oo loo haystay dilka gudoomiyihii deegaanka Mareere ee gobolka Shabeellada Dhexe, Xuseen Xasan Moolgale. Maxkamadda Sare ayaa walaalahan wada dhashay kiiskooda ka soo saartay xukun, waxaana dil lagu riday Daadir Cali Cismaan oo ah qisaastii marxuum Xuseen Xasan Moolgale, halka ay maxkamadda xorriyadiisa dib ugu celisay Cabdulaahi Cali Cismaan. Kiiskan ayaa soo maray marxalado kala duwan, waxaana maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada ay xukun ka soo saartay 30-ka bishii Juun ee sanadkan, balse xukumanayaasha ayaa racfaan ka qaatay xukunkii lagu riday. 19-kii bisha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo aqbashay dalabkii racfaanka ayaa waqti ku filan siisay dhinacyada dacwadda, iyadoo ugu dambeyn maanta xukun ka soo saartay kiiskan. Daadir Cali Cismaan ayay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Xuseen Xasan Moolgale, halka Cabdulaahi Cali Cismaan ay maxkamadda xorriyadiisa dib ugu celisay. Sida uu warbaahinta u sheegay Sarreeye Guuto Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.